Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad qabtaama. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtiin, xilli kastoo idiin tahay, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma." Walaalahayga, guurku waa naxariis, waa raxmad, waa nimcooyinka Rabbi nagu maneystay mid ka mid ah. Balse intaan barnaamijkeena u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ta, share-ta, like-ta, comment-iga waxba inaadan nagala harin. Comment-igu waa fikradaada, like-ta iyo share-tuna waa dhiirigelin iyo sidaan u helna saaxiibo sidaadoo kaleeto u wanaagsan. Subscribe-tana waa garab istaagaaga. Haddaad hore noola joogtay, waa ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. 100% qalbigaa kugu hayaa. Horta iikaadi intaa barnaamijka u gelgelin, halahan yariiska casiriyahan halahana ii dhiman qacan ka siisto, kadib sheekada maaragta aad dalaarixiyo. Maanta maxaa rabaa marka inaan ka hadlo labadan wiil barnaamij u dhexeeyo baryahan ka socdo social mediaha. Waxaana soo koraayo oo ma aragtay social mediaha ku dhex koraayo family kala tagay ama nin inaagtiisa isqabi jireen kala tageen, inay dib isku qabsadaan, haddana iskugu hanjabaan inay videoyaal iska haayaan, haddana isku dhaadhaartaan, dadna wax u kala qaqaadaan, u kala adeegaan, ma aragtay social mediaha ku koraayo. Barnaamijkaasoo idilaa rabaa si guud ahaaneed inaan oga hadlo. Ma rabo wiilkan video ley inaan soo qaato, mana rabo wiilkan video ley inaan soo qaato, balse ani fikradeyda waxaa ka arko iyo sidaan waxyaabaha qaarkood maaragta dadka markaa la sheekaysato wax way weydiiso sida qurux badan, adiguna sida fikirkaaga ee tahay ee qurux badan comment-iga nagula wadaag. Horta dhibaatooyinku waa iska badan yihiin. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: "Carabi ilka isku dhow waa isqoomaya." Guri haddii labada joogo nin naagtiisa yihiin, khilaafka waa badan yahay. Soomaalida waxay dhahdaa: "Nin naagtiisa colna ma aha, heshiisna ma aha." Mar walbaa la isqabtaa, la isku buuqaa, la isku hanjiyaa, la isku dhadhaartaa, waxyaabaa iska dhacan. Laakiin waxyaaba fara badan waa arki jirnay. Hadda waxyaabaha arkeeno maba arki jirinbo. Hadda dhalinyaradii soo koreysay ama ma aragtay kuwa hadda guurdoonka ah ayaa guurkii loo qaraareynaya. Guurkii waxaa looga dhigayaa wax laga cararo, sababtoo ah maanta markii nin naagtiisa ay kala tagaan, intay meelaha isoo fadhiistaane waxyaabaha qaarkood isdhahaan ama iskugu hanjabaan, "Video qaawana adi kaa haya," tan ee dhahdo, "Adina video qaawana kaa haya," asana uu dhaho, "Video qaawana kaa haya." Wax laga fiican in laga xishoodo waay. Is aaminaadii ay yaraanayso in aakhiri zaman la maraayo nin naagtiisa isqabaan, naaxaaskaaga aa qabto iyadoo qaawan video ka duub. Horta waxyaabo qaarkood oo laga xishoodo waay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: "Gefka Ilaah waa kaa yeersiyaa, laakiinse kaagama haro." Waxyaabo qaarkood oo gafoo naga dhacaa jirto oo anaga aan ku hadalno mahmaha ina saas eedaa jeclahay: "Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'naa." Waxaan hilowno aan iska dhahno maarata ama gafaf naga dhaco, Ilaahayow hanoo qabanin. Horta Soomaalidu waa dad maaragtay issoo guursan jiray muddo. Intii Soomaali jirto waa la isguursan jirtay. Guurka marxaladooyin fara badan oo soo kala marmaray. Hadda marka la kala tago, waxaa waaye intaa lasoo fadhiisanaa waa laiskarbaasha. Ninkii wax uma dhoorsana, naagtii wax uma dhoorsano, waa laisceena. Ilaahay nama tusiyo. Inta ma aragtay guurdoonka ah iyo inta hadda qabto oo ma aragtay weli ma aragtay ayna kala tegin, Ilahay dhibaataas ma tusiyo. Arrinta hadda social media ka socota saa ka war heesaan dhammaantiin waa ka wada heesaan. Qof walba waa soo gaartay xurgufta sheekadana, ma aragtay, waa ka bogtay, waa ka biyi dhergey. Marka waxyaabaha dhaco, qisooyinka dhaco, adi xataa goobjoog a u tahaa laga yaabaa inaad goobjoog u aheedaa laga yaabaa marar qaarkood agtaada ay ka dhacday. Nin naagtiisa isqabteen, isku qabteen arrintaa hadda ka socotoo kaleeto. Nin naag soo guursaday, markuu soo guursaday gurigii la soo galay, kadib gabadhii uur uu ku arkay. Markuu uur ku arkay, laba mas'ale mid noqoni: inay maaragtay iyada usoo bandhigto oo dhahdo: "Walaalkii, aniga arrintan dee adi hortaabaa sameeyey, arrintan waa iga dhacday, Ilaahay waa uga toobad keenay. Adigu waxaa rabaa dee ani nafteeda ammaanay kugu tahay, adina taada ammaane igu ah. Dee wixii waa dhaceen, hadda waxaan diyaar u ah, waa ku jeclahay, reerkeyga inaad dhaqdaan rabaa, inaad waxaa rabaa aad i asturto, maaragtay igu qaadata arrintan jirto." Rag ku qaata waa la arkay oo Soomaaliya ka mid yihiin. Laga yaaba adigu naftirkaaga inaad aragtay ninkaa ku qaatay. Marka iyo mid dhahay: "Walaaley, aniga gurigaan adaan kuu dhigay, anigu waa ku jeclahay, dee arrinta aad sheegaysid kuguma qaadan karo," tegey.
Yaro ku qaata labada waa la helayaa. Maanta haddii la raadiyo labadaba waa lasoo helayaa, soo ma garanaysid? Marka waxyaabahaas hore usoo dhici jireen, waa la arki jiray, laakiin laisma dabagelgeli jirinoo laisma fadeexeen jirin. Maante adduunyada dhan waxay noqotay hal qol. Hal qol waxay ku noqotay ama hal meel dad wada joogo waxaa lagu noqday. Waxa Maraykanka ka dhaco, dabadiisa dambe ka dhaco, waxaa social media kala socotaa. Wixii Soomaaliya dabada dacalka dabada dambe ka dhaco, adoo meesha joogtid, Maraykanka joogta, intaa kala socotaa. Marka maanta waxyaabo qaarkood waxay u qarsoomin la-yihiin waxaa waaya social media. Dadka haddiiba iyagii social media ku jiraan caan ay ahaayeen oo ma aragtay barnaamij ka fakado intaa la keenaano. Hore waxaa u dhahay nin inaagtiisa isqabsadaan, waxaa laga rabaa ninka tanaasulka, asagaa laga rabaa. Arrintaa kuu sheegay way kuu cuntanta, waa qaadatay. Hadday kuu cuntami weyso ama aragtay gabadhii kuusoo bandhigtay ay kuu cuntami weyso, waa ka tagtay. Maxaa lagaa rabaa? Afkaaga inaad qabsatid, ka adkaatid gabadhaas walaashaa ceebteeda, inaadan adiga faxshirin oo ma aragtay dulminin. Waxay rabta ha kugu qaadato. Waxaa kula wadaagayaa qiso nin dadkii wan wanaagsanaa ka mid ah. Qisaan Sheekh Xasaanaa ka sheekeynaya mar dhowaa maqlay. Nin dadkii wan wanaagsanaa ahaa ayaa waxaa qabsatay islaan asagoo masaajid ka soo baxay. Waxay dhahday, "Niyahow, uuraa leeyahay, magacaagana waa sheegtay, magacaagana waa sheegtay, ninkaasaa iqabaa," dhahay. "Dee waxaa rabaa inaa ii ceeb asturto." Oo u ceeb asturaayay, biilu weli kusii siinaya. Intaas magaciisa sheeganaysay, asagana ma dhihin aniga ma qabi, waa qabaa, labada midna ma dhihin, anaa cunugaas iskalena ma dhihin, anna malihi ma dhihinin. Biiluu kusii siinaya, 2 dirhamuu ku siinaya. Uu dhaha labadaas dirham iyada ha loo geeyey, imaamka masaajidka uu ku tukado uu ugu dhiiba u geey, u dhaha labadaas dirham. Marka adiga ooba ma aragtay ee banaankaas maanta nin Soomaaliyeed gabar banaanka maraysa hadday dhahda, "Ka waran iyo ceeb astur," laba mas'alo waayo. Wuxuu leeyahay wax maxaa kaa faa'iida adi? Ama wuxuu leeyahay aan isku danaysano, aan wax kale kaleno. Ilaa man raxima rabbi, Soomaalina waa ku jirtaa nin wanaagsan oo maaragtay ku dhahayo waa ku ceeb astura, waa kugu qaadanaa, waxaasoo idil waa qaadanaya, dhibaatadaasoo idil dushaa saarsana dhahaayo, oo maaragtay dhibaatadaasoo idil dusha saarsanaayo, kadib gabadhaas wanaajinayo, waxay u baahato ku caawinayo, hadday dhibaato kasoo gaarto xataa qaadanayo. Waa jiraan rag noocaas oo kaleeta ah. Balse hadda rag ma aragtay dumar aamusan rag warrami waa la arkay, aa la arkay. Haddana waxaan aragnay dumar sariirtoodii ka sheekeynaya, sariirtoodii, gogashoodii ka sheekeynayana waa aragnay. Meela u socono ma garanayno Soomaaliyeed, meela u socono wallaahi ma garanayno. Nin xaaskiisa ka sheekeeyey maxaa u qarsan? Hataa haddaa kala tagteen oo ma aragtay waa hore kala tagteen, waa cirdigaaga weli, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashaa ah, maba ka hadli kartidbo. Dee xaaskaaga soo noqotay, inaa afkaaga qabsataa leedahay. Xataa haddii iyada kusoo jaa-ifaysaa, kan dulqaatoo sabra waa inaa adi noqotaa. Waayo adaa boqoloow ah, adaa waxaa waa Ilaahay ku awood kuu siiye aa ku sabri kartid. Adiga iyadii marka labadiina laisku keen fiiriyo, adaa lagaa rabaa inaad dulqaad. Marka adaa lagaa rabaa inaad adi dulqaadatid, adaa boqoloow ah. Mar kasta adaa lagaa rabaa sabirka dhankaaga inuu jiro, sababtoo ah qof dumar waay, waxyaaba qaarkood inay u adkeysan karinaa laga yaabaa, nafteeda ay ku difaacato, ku masabidato, waxaadan ahayn kaa sheegto. Marka adaa lagaa rabaa mar kasta inaad sabirtid, dulqaadatid, tanaasushid, adaa intaba lagaa rabaa. Sida hadda la sheegaya, hadday ku qabsato arrintan waa kaa horreysay ama ma aragtay waa kaa dambeysay ayay kala tahay. Arrintan adoo joogtid oo xaaskaaga tahay ama ka maqan ama magaaladaba la joogtid, haddii ku dhahda niyo uuraa yeeshay, nin hebel aan jeclahay oo aan rabaa, asaana uurkan u leeyahay, Ilaahay nama tusiye, waddada kuu furan adigu maxay tahay? Waddada kuu furnaa waxay tahay, dee Soomaalida waxay ku mahdaa nin maanta tan taagan wax ka qaban waaye, tan berita imaanta waxba kama qabto. Tan hadda maanta taagan waa la cibsaqiir, asaa rabaa, uuraa u leeyahay waaye, berito waxaa waaye waxyaaba ka waaweynaa dhici karo. Haddii aad awoodid maaragtay adoo jecel inaad ka sabirtid, aad ka sabirtid farxaddeeda iyada darteed, adima ku faraxsan tahay? Haa, waa ku faraxsana. Aa adiga ugu tanaasushid, aad dhahdid dee meesha adiga ku faraxsan tahay aad raac asaga, aad sii deysid, sababtoo ah Maanta tan aa ku jirtid waxaa ka weynaanaysa tan beri aa ku marxaladda berita aad sii geli doonto aa kasii weynaanayso. Adoo maqan hadday dhacdo sidaas oo kaleeto, haddii ay dhacdo adoo weli guursanin, saa kuu sheegaayo oo ma aragtay, adoo weli guursanin soo gasha qaladkaas ee ma aragtay, kadibna ma aragtay ku dhahdo, "Walaalow, aniga guurkiina dhanaa wuxuu ku dhacayba qalad, bataatanba wuxuu ahaa qalad, problemuu ahaa, anaa madax la galay, waxaa rabaa hadda inaan ka faraxsho, iskeysiidaa uuraa leeyahay, qof kale u leeyahay, qofkiyaa rabaa." Meesha adi marka waxaa ku yaalo sida iyada rabto inaad u sameyso, iyada wanaajiso. Markaa wanaajiso kadib, haddii kugu soo xadgudubto ama waxyaaba qaarkood kaa sheegto ama dhibaatooyin kuu geysato, waxaa laga rabaa adi inaad iska aamusto, afkaa qabsato. Sharaftaada ku dhimanayso, sharaftaada aa ku dhimanayso inaad barnaamijyada sayta ka hadashid adoo nin rag ah. Xataa haddii lagaa hayo kumanaan video iyo boqolaal video lagaa hayo, sidii raba ha loo soo dhigo, inaad afkaa iska qabsatid, dhegahana iska tirtid ayaa leedahay. Dumarow, idinkana waxaa la idinkaga baahan yahay inaa xishootiin. War dumarkii xishoodkii waa soo tuureen, waa kasoo tageen. Yar TikTok le oo Sheekh Xuseen Jabuuti codkiisa iskada doonaa waxaa maqlaayay leeyahana, Allahu aclam, asaga maaragtay Soomaalida ku dhegnaayeen badanaa, waxay dhahaan wuu iska don doonaa. Codkiisa rasmigana ha aada hadduu rabay. Wuxuu lahaa waaya waxaa maqli waxaa dadka naga dambeeya imaan doono, waxaa laga yaabaa inaan oga sheekeyna ama ay maqlaan waawaa la xishoon jiray in la dhaho. Dumaroo, idinkana xishooda, reerkiina iyo gurigiina ha ka sheekeyna. Xataa waxyaabo qaarkood waxaa jira aan la rabin xataa inaad la wadaagto saaxiibtaada, inaad la wadaagto. Haddii odagaaga ay kala tagtaanna, meelahan usoo fadhiisan, xataa suu asoo ciyaaloobo, doqomoobo, soo fadhiisto, sheekeeyo, idinka afkiina qabsada. Wixii dhan waa lagu dheelay, guurki waa lagu dheelay. War carruur, kuwa carruur isku haya isceynaya, war intay u socdaan, meelay u socdaan, carruurtan beri kamaan hooyadiin aabihiin saanay ahaayana la leeyahay, maxaa dhehaysiin? Maxaa ku hadli doontiin? Wax lagu hadla ma jirto. Tan hadda labadan wiil kala haysato, ani Allahu aclam. Kuwa waxay leeyihiin wiilkan oo Cabdalla Roya magac looga dilayaa, kuwana waxay leeyihiin wiilkaana lagu bahdilayaa, oo social media dadka joogaa laba dhinac oo kala safteen, oo iyagiyaaba waxay leeyihiin kuwa wiilkaan soo ceenaya, kuwa waxay wiilkaan soo ceynaya usoo hanjabaa. Ani ra'yi ahaanteyda markaa fiiriyey oo barnaamijyadooda soo dhageystay, haddii waxa igula aadan aan ka dhaho wiilkan heykal ay leeyihiin, anigu waxaan oran lahaa, walaalow, iska aamus, adoo qaawan hala keeno arag, aamus. Haddaa waxyaabo badan kugu dhacaan, ha raacdo, uf sii daa. Haddaa hadda heysi wax walbo dhaco, afkaaga iska qabso, inta iska kor. Iyadaa war ku leedahay, laba mas'alo waaye. Iyada haddii ay ku dhahdo, "Aniga ninkaasaa rabaa oo ku qanacsanahay," faraha ka qaad, iska sii daa. Hadday ku dhahdo, "Walaalow, qaladkaas waa iga soo dhacayna," go-aanka aduu kugu yaalaa, ama ku qaado ama iska dhaaf. Haddii wiilkan lagu ceebeysanayana oo waxaan barnaamijkan idinna been uu yahay iyo bog uu yahayna, waxaa waaye dee qofkii keena unbay dhibaysaa iyo dadkii sameeyey unbay dhibaysaa. Anigu intaasaa tala qabaa. Anigu mar walba waxaan dhiirigelinayaa dadka isqabeen oo maaragtay mar hore isqabeen, shalay wanaaga isku raacdeen. Maanta haddii wanaaggii idinka soo dhammaaday, waxaa la rabaa inaad isku tanaasushaan. Ninka raggaa laga rabaa 100% inuu tanaasulo oo uu garto gabadhan shalay waxay u ahayd. Berita haddii Ilaahay maaragtay calafka la iskugu keeni daro, waxaa laga yaabaa inaad dilqadooyin kuu hareen, waxaa laga yaabaa in waxyaaba qaarkood idinka dhexeeyaan, sida ubad, sida ehel iyo qaraabo inaad tihiin, oo marka hore qaraabanimo la isku keensiiye. Marka haddii soo tafaxiidan, iska aamus, afkaaga qabso. Dumarow xishooda, dumarow xishooda. Naag ama gabar ka sheekeynaysa sariirteeda wax la maqlay ama la arkay ma ahan. Marka anigu waxaan leeyahay, Ilaahay ha nooga dhigo xaasaskeena iyo caruurteena kuwa aan ku indha qaboosano. Kulanti dambe oo xiise leh, akhyaarta sharafta leh.